بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Waa dersigii u dambeeyey kitaabkii Alcaruud Alwaadix, tatbiiqaatun calaa cilmi alqaafiya, dabiqitaano ama camalgelin ama ka shaqaysiino cilmiga qaafiyada la camalgelinayo, la tadbiiqinayo. Tadbiiq waa camalgelin. Marka abyaad fara badan buu keeni doonaayo qaafiyadeeda uu caddaynayo iyo axkaamteen soo marnay qaafiyada, hadday tahay qaafiyada in la xadeeyo, hadday tahay in la sheego labada saakin waxa u dhexeeya, hadday tahay qaafiyada nooceeda in la sheego, xuruufteeda iyo xarakaadkeeda, intaba uu sheegaya. Meeriska koobaad waxa weeye majzu'u baxri alkhafiif, faacilaatun mustafcilun weeye. Faacilatun mustafciluun, faacilatun mustafciluun, kulu khaطbin in lam takunuu gadibtum yasiiru. Kulu khaطbin, musiibo kastaaba, in lam takunuu gadibtum, haddii idinku aydan cadhoonin, yasiiru waa mid sahlan oo fudud. Horey usoo marnay meeriskaas. Wuxuu yihi alqaafiyatu, qaafiyadu, siiruu waa intaas. Siiruu labada saakin baad eegeysaa uun, mid waa ya-da, midna waa wowga, hal xaraf baa udhexeeya, waxaa lagu daray siinka ka horeeya. Xuruufuhaa, xuruufteeduna waxa weeye dhowr xaraf baa ku jiray. Wuxuu yihi rawiyuhaa, rawigeedu alraa'u almadmuuma, waa ra'da la godayo. Yasiiru waa ra'daasoo waa xarafkii ugu muhiimsanaa. Xarafka labaadna waxa weeye walyaau, ya-da qabla arawiy, rawiga ka horeysaana ridfun, waa xarfu ridfi ya-daasina. Siiruu ya-daa weeye. Walwaawu annaashi'atu, wowda ka dhalanaysa can ishbaaci damati araa'i, damada ra'da dharginteedana, wowdaasina waslun, waa xarfu wasli. Yasiiru waa wowdaas ka dhalanaysa waxa weeye marka jiididaas. Xarakaatuhaa, xarakooyinkeeda, damatu raa'i, ra'da damadeedu majraa, waa xarakadii magaceedu ahaa majra, oo waa xarakadii rawiga. Wa kasratu siini, siinka kasrihiisuna oo ka hoos saaran dee xarafka siinka ka horeeya rawi ka horeeya ridfiga, yasiiru siinkaas xarakadiisuna waa xadwun. Nawcuhaa, nooceedu mutlaqatun, waa mid sii daysan oo yacni xarakaysan, waa qaafiye xarakaysan oo aan reebnayn, oo marduufatun uu ku jira xarfu ridfi, mawsuulatun lagu wasliyey biliinin, xarfuliin wowga ah. Yasiiru ridfiguna waa ya-da. Xuduuduhaa, xuduudeeda, bayna saakinayn, labada reeban marka la eego dhexdooda xadka ay ku leedahay, waqaca bayna saakinayha, labada saakin waxaa dhex dhacay xarfun mutaxarik, hal xaraf oo xarakaysan, fahiya min almutawaatiri, waa qaafiyadii magaceedu ahaa mutawaatir. Meeriska labaad: calaa qadri ahli alcazmi ta'ti alcazaa'imu wa ta'ti calaa qadri alkiraami almakaarimu. Waxa weeye baxru tawiil. Ta'tii way timaadaa alcazaa'imu, go'aamadu, calaa qadri ahli alcazmi, dadka go'aanka u saaxiibka ah qadarkooda iyo heerkooda kolba halku taagan yihi. Wa ta'ti way timaadaa almakaarimu, deequhuna, calaa qadri alkiraami, deeqsiyada qadarkooda ayay ku timaadaa. Wuxuu yihi alqaafiyatu, qaafiyadu waxa weeye kaarimu, labada saakin baad eegeysa waxa udhexeeya iyo xarafka ka horeeyaba. Xuruufuhaa, xuruufteedu ayaa la eegayaa. Rawiyuhaa, rawigeedu almiimu almadmuuma, miimka la daminaayo weeye. Makaarimu, marka gabayga wuxuu ku socdaa miimkaasun. Walalifu, alifta ka horeysa ee alifta yani ra'da ka horeysa makaa, aliftaasina ta'siisun weeyi. Waraa'u baynahumaa, ra'da udhaxaysa miimka oo rawiga ahaa iyo alifka oo ta'siis ahaa, ra'da udhaxaysaana dakhiil, waa dakhiil. Oo inagii nidhi haddii la helo ta'siis laabudda min wujuudi dakhiil, haddii la waayona waa la waaye, waa isku xidhan yihin labada xaraf. Wuxuu yihi walwaawu naashi'atu, wowda ka dhalatay can ishbaaci damati lmiimna waslun weeyi. Makaarimu wowdaa weeyi. Xarakaatuha, xarakooyinkeeda, damatu lmiim, miimka damihiisu majra, waa xarakadii majraha la odhan jiray, xarakadii weeyaan rawiga.
Wa kasratu raa'i, raada kasradeeduna ishbaacun weeyi, waa xarakadii dakhiilka. Dakhiilka waxaa lagu magacaabaya xarakadiisa ishbaac. Dakhiilka waxaan soo marnay inaanu qasab ahayn noociisu, yani isaga xarafka in lasoo celiyo bicaynihi waajib maaha, laakiin si guud baa waxa waajiba xaraf saxiixa inuu noqdo. Wa fatxatu lkaafi, kaafka fatxadiisuna rasun waa rasi. Rasiga waxaan soo sheegnay inay tahay xarakada ugu daciifsan, adcafu alxarakaat, waayo waa laga maarmaya. Sababta waxa weeye ta'siisku waa alif, aliftana waxaa ka horeeya laa yakunu ilaa fatxa. Nawcuhaa, nooca qaafiyadani mutlaqatu waa mid xarakaysan oo mu'asasa u galay alifu ta'siis. Kol haddii ay tahay mu'asasa ma noqon karto marduufa, oo wanaga soo marnay alta'siisu waaridfu laa yajtamicaani abadan. Mawsuulatun waxaa lagu wasliyey biliinin, xarfuliin. Xuduuduhaa, xuduudeeda ama inta ay ka kooban tahay bayna saakiniin, labada reeban dhexdooda. Waqaca bayna saakinayha, labada reeban waxaa dhex dhacay xarfaani mutaxarikaani, laba xaraf oo xarakaysan. Fahiya, qaafiyadani min almutadaarak, mutadaarak markaa weeyi oo laba xaraf baa udhexeeya. Waxa uu yidhi meerka saddexaad waxa weeye: bicishratika alkiraama tucaddu minhum falaa turayaan ligayrihim aluufa. Bicishratika alkiraama, bicishratika la dhaqankaaga sababtiisa, alkiraama dadka wanaagsan aada la dhaqanto, taa sababteeda ayaa tucaddu lagugu tirinayaa minhum min alkiraami, dadka wanaagsan ee deeqsiyada ah ayaa lagugu daraya marka aad la dhaqanto. Falaa turayan, yaan lagu arkin ama yaan lagugu ogaanin oon lagugu ogaanin aluufan mid la dhaqma oo ku dhex milma ligayrihim, ligayri alkiraami, dadka deeqsiyada ah cidaan ahayn. Yani nin fiican mooye nin kale ha dhex gelin buu leey, marka hala dhaqmin buu leeyay. Alqaafiyatu, qaafiyadu waxa weeye luufa. Xuruufuhaa, xuruufteedu, rawiyuha, rawigeedu alfaau waa fa'da almaftuuxatu la kordhigay, aluufa. Markaa gabaygu waa faa'iya. Waalalifu, alifka bacdaha ka dambeeyaana waslun, waa xarafkii wasliga, alif ugu dambeeya wey. Walwaawu qabla arawiy, wowda ka horeysa rawiguna aluu, wowdaasina ridfun waa ridfi. Xarakaatuha, xarakooyinkeeda. Marka haddaad maqasho ridfi, xagga xarakooyinka waxaa waajibaya in la helo xadwi oo xarakadiisii xarakada xarafka ka horeeya. Haddaa rawigu uu yahay mid xarakaysanna, xarakadiisu waa majra. Marka labada arrin bay eegi doonaa. Fatxatu lfaa'i, fa'da fatxadeedu majra waa xarakadii rawiga. Wa damatu laam, laamka damadiisuna waa xarafkii ka horreeyey ridfige, xarakadiisuna waa damadiisu waa xadwun. Nawcuhaa, nooceedu mutlaqatun waa mid xarakaysan oo marduufatun uu ku jira xarfu ridfi, mawsuulatun lagu wasliyey biliinin, xarfuliin. Kol haddii ridfi ku jirana ta'siis ma dhici karo, oo waynaga soo marnay ridfiga lama kulmo ta'siiska abadan. Xuduuduhaa bayna saakinayn, labada reeban dhexdooda xuduudda ay leedahay qaafiyadani waxa weye waqaca bayna saakinayha, waxa u dhexeeya labada saakin dhexdooda xarfun mutaxarik, hal xaraf oo xarakaysan, oo dee wuxuu ahaa aluufa, waa fa'daas luufa. Fa hiya min almutawaatir, markaa qaafiyadu waa mutawaatir. Meeriska afraad: qaalat ilkhansaa'u lama ji'tuhaa shaaba bacdii ra'su hada washtahaa. Qaalat, waxay tidhi alkhansaa'u, gabadhii khansaa, lamaa ji'tuhaa, markaan u imi ayaa waxay tidhi shaaba waxaa ciraystay bacdii aniga dabaday ra'su haadaa kan madaxiisa, washtahaba waanu isku hawrayoo, yacni wuu isku hulaaqmay oo ciradii ayaa ka badatay intii madoobeyd. Wuxuu yidhi alkaafiyatu, kaafiyadu waxa weeye washtahab, waa intaa maanta waa badantay kaafiyadu. Xuruufuhaa, xuruufteedu waa hal xaraf oo quro. Kol haddii saakinaba tahay kaafiyadu ay tahay muqayada, khalaas rawiga ayaa markaa meesha ku yaala badana. Xuruufuhaa, xuruufteedu waxa weeye rawiyuhaa, rawigeedu weeyaane albaau saakina, ba'da reeban weeye, washtahab. Marka waa qasiida baa'iye. Xarakaatuhaa, xarakooyinkeeduna fatxatulhaa, haada fatxadeedu tawjiihun waa tawjiih. Waxaan soo marnay xarafka rawiga ah hadduu reeban yahay xarakada ka horeysa magaceedu wuxuu ahaa tawjiih. Marka dee badanaa lama xarakeeyo qawaafida e tawjiihu uu iska yaryahay marka horeba. Nawcuhaa, nooceedu muqayada waa mid reeban, yani waa qaafiyo sukuunsan weeye, xaraka ma laha, oo muqayada de waa cagsu mutlaqa ay kasoo horjeeda. Mujaradatu waa mid laga dhartiray Ridfi, min alridfi wata'siis labada midna kuma jiro. Xuduuduhaa xuduudeedu bayna saakinayn, waqaca bayna saakiniha waxaa dhacay labada saakin dhexdooda xarfaani mutaxarikaan, laba xaraf oo xarakaysan, fahiya min almutadaarak, mutadaarak weeyi. Waayo, meeriska shanaad wuxuu yidhi: qawmun idaa sharu abda naajidayhi lahum taruu ilayhi zaraafatin wawuxdaana. Qawmun hum iyagu qawmun waa qolo, qoladaasoo ida sharu abdaa, idaa abdaa hadduu muujiyo asharu sharku abdaa uu muujiyo naajidayhi labadiisa gaws dambeed hadduu muujiyo lahum iyaga uu muujiyo, daaru way u duulaan ilayhi ila shari sharkay u duulaan zaraafaatin kooxa kooxa xaalay yihiin, wa wuxdaana iyo keli keliba xaalay yihiin. Wuxuu yidhi alqaafiyatu qaafiyadu daana weeye. Daana xuruufuhaa xuruufteedu rawiyuhaa rawigeedu annuun lmaftuuxa nuun kor dhigan wey, oo qasiidadu waa qasiidatu nuuniya. Annuun lmaftuuxa nuunka kor dhigan wey ee u dambeeyo alifu ka dambeeyo. Walalifu qablaha alifka ka horeeyaana ridfun waa ridfi, walalifu bacdaha alifka ka dambeeyaana waslun waa wasli. Marka ridfigu calaamad buu leeyahay oo isaga iyo rawiga looma dhexeeyo, isaga iyo rawiga way isku xigaano. Ridfigu waa xaraf ka horeeya rawiga oo isaga iyo rawiga aan waxba udhexaynin, waana xarfu mad weey mar walba, alif ama waaw ama ya, waad garanaysa. Xarakaatuha xarakooyinkeedu fatxatu nuun, nuunka fadxadiisu waa fadxadii rawiga ee majraa, waa xarakadii majraa la odhan jiray, ahamul xarakaat wey. Wa fatxatu daali, daalka fadxadiisuna xadwun waa xadwi, rawiga xarafka ka horeeya ayaa lagu magacaabaa xarakadiisa xadwi. Nawcuhaa rawiga maaha, waxaan leeyahay ridfiga. Nawcuhaa nooceeda mutlaqatun waa mid sii daysan oo xarakaysan oo marduufatun ku jira xarfu ridfi oo mawsuulatun biliin, xarfuliin lagu wasliyey, xarfuliinkaasina waa alifka. Xuduuduhaa xuduudeeda bayna saakiniin labada saakin dhexdooda, waqaca bayna saakiniha waxaa dhex dhacay labada saakin dhexdooda xarfun mutaxarik, hal xaraf oo xarakaysan, fa hiya min almutawaatir, waa qaafiyo mutawaatir ah. Meeriska lixaad: laysa sawaan washaata bayna amrihima xisbu lilaahi wa ahlu shirki wannusubi. Laysa ma aha sawaan kuwa siman ma aha. Washataa waxaa kala fogaaday oo kala tegay bayna amrihimaa labadooda arrin baa kala fogaaday, ayo xisbulilaahi xisbiga Ilaahay iyo wa ahlu shirki shirkiga ehelkiisa, wanusubi iyo asnaamta ama sanamyada ehelkooda. Marka inta dambe ayaa horeysa xagga macnahaanoo xisbulilaahi xisbiga Ilaahay iyo wa ahlu shirki dadka shirkiga u saaxiibka ah, wanusubi iyo asnaamtu, laysaa sawaan ma sinna. Washataa waxaa kala fog bayna amrihimaa labadooda arrin ayaa kala tegey. Wuxuu yidhi alqaafiyatu qaafiyadu waxa weeye wannusubi, wannusubi, nuunka reeban iyo ya-da u dambeysay reeban, saddex baa udhexeeya mutaxarikaada. Xuruufuhaa xuruufteedu rawiyuhaa rawigeedu albaau lmaksuura waa ba'da kasrisan nusubi, walyaau annaashi'atu can ishbaaci kasrati albaa'i ya-da ka dhalatay ishbaacinta la ishbaaciyey kasrada ba'da waslun waa wasli nusubi ya-daa wey. Xarakaatuhaa xarakooyinkeeduna kasratulbaa'i ba'da kasradeedu majraa waa majra, waa xarakadii rawiga. Nawcuhaa nooceeduna mutlaqatun waa mid xarakaysan oo mujaradatun ka maran ridfiyo ta'siis oo mawsuulatun biliin xarfuliin lagu wasliyey. Xuduuduhaa bayna saakiniin labada saakin waxa u dhexeeya waxa weeye waa waqaca bayna saakiniha waxa dhex dhacay labada saakin dhexdooda halaathatu axrufin mutaxarika, saddex xaraf oo xarakaysan, fahiya min almutaraakib waa qaafiye mutaraakib ah. Saddex xaraf haddii mutaraakib weeye. Hal xarakad way soo marna waxay ahayd mutawaatir, laba xarakana waxay ahayd mutadaarak, saddex xarakana waxa weeye mutaraakib. Meeriska toddobaad waxa weeye shahidnaa biana Allaha laa raba gayruhu, baxru tawiil waxa weeye, baxru tawiil weeye. Shahidnaa biana Allaha laa raba gayruhu wa ana rasuula Allahi bilxaqi dhaahiru.
Shahidnaa, waxaanu ka markhaati kacnay, biana Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laa rabba, inaanu rabbi jirin, hayruhu, isaga aan ahayn. Rabbi ma ahaanin, hayruhu, isaga waxa weeye aan ahayni ma jiro. Wa ana rasuula Allahi, rasuulka Allana inuu yahay baan ka markhaati kacnay, daahirun, mid markaa yacni adkaanayo oo sarraynaya, bilxaqi, xaq ku sarraynaya. Alqaafiyatu, qaafiyadu waxa weeye daahiru. Xuruufuhaa, xuruufteedu ayaa laga hadlaya. Wuxuu ihi rawiyuhaa, rawigeedu, alraa'u almadmuumatu, waa ra'da damisan. Daahiru ra'daa weeye. Walwaawu naashi'atu, wowda ka dhalatay, can ishbaaci damati raa'ina, waslun, waa wasli. Daahiru wowga u dambeeya. Walalifu ta'siis, alifkuna waa ta'siis. Haddii la helo ta'siisna maxaa la helayaa? Walhaau dakhiil, haduna waa dakhiil, oo ta'siiska waxa raacaya dakhiil. Addakhiilu tabacun lita'siis, fain wujida ta'siis wujida adakhiil. Wakadalika ta'siis isna waa la mido. Marka dakhiil aad aragto waa joogaa dee ta'siisna, waa isku xidhan yihin labadaas. Xarakaatuha, xarakooyinkeedu, damatu raa'i, ra'da damadeedu, majra, waa majrihii, waa xarakadii rawiga. Wa kasratu lhaa'i, haada kasradeeduna, ishbaacun, waa ishbaac, waa xarakadii dakhiilka. Wa fatxatu dhaa'i, da'da fatxadeeduna, rasun, waa rasi, waa xaraka aan loo baahnayn, waayo ta'siisku waa alifa, waxa ka horeeya laa yakunu ilaa fatxatan. Nawcuhaa, nooceedu, mutlaqatu, waa mid xarakaysan, la sii daayo xarakaysan weeye. Mu'asasatun, la geliyo xarfu ta'siis. Wa idaa wujida ta'siis laa yuujadu ridf, horey usoo marray, ma kulmaanba. Mawsuulatun, waxaa lagu wasliyey, biliinin, xarfuliin. Xuduuduhaa, xuduudeedu waxa weeye waqaca bayna saakiniha, waxa dhex dhacay labada saakin dhexdooda xarfaani mutaxarikaan, laba xarfo xarakaysan. Fa hiya min almutadaarak, qaafiyadan waxaa lagu magacaabaya mutadaarak. Waa yahay meersa kusii xige ee sideedaad. Ruddat iruuxu cala almudna macaak axsanu layaami yowmun arjacaak. Waa baxru ramal. Faacilaatun faacilaatun faaciluun faacilaatun faacilaatun faaciluun. Ruddat iruuxu cala almudna macaak axsanu layaami yowmun arjacaak. Ruddat, waa la soo celiyey, alruuxu, naftii baa la soo celiyey, cala almudnaa, qofkii la kadeeday ayaa lagu soo celiyey, macaka, adiga la jirka. Yacni adigu markii aad u timi amaad waxa weye usoo dhowaatay ayaa ruuxdii usoo noqotay qofkan. Ruddad, waa la soo celiyey, alruuxu, ruuxdii, cala almudnaa, kii tabaalaysnaa ayaa lagu soo celiyey, macaka, adiga la jirka. Ee axsanul ayaami, maalmo waxa ugu wanaagsan, yowman, maalin, arjacak, ku soo celiyey adiga hebelow. Wuxuu yidhi alqaafiyatu, qaafiyadu waxa weeye arjacak, waa kelmad dhamaystiran. Arjacak kol hadday saakino tahay dee waa muqayado, oo muqayadaduna waa iska xuruuf yar tahay marka horeba. Xuruufuhaa, xuruufteedu waxa weeyaan buu yidhi rawiyuhaa, rawigeedu, alcaynu almaftuuxa, waa caynka la kor dhigayo. Kaafka qudhis wuu noqon lahaa rawi, laakiin hadduu abwaanku isku waajibiyo kaafka waxa ka horeeya inuu ka dhigo rawi, kaafka wuxuu noqonaya wasli. Rawiyuha alcaynu almaftuuxa, waa caynka la kor dhigay. Waalkaafu saakinatu bacdaha, kaafka reebana ka dambeeyaana, waslu, waa wasli. Lakin goorma wasli noqonaya? Ida iltazama shaaciru maa qablahu. Xarakaatuha, xarakooyinkeedu waxa weeye fatxatu lcayn, caynka fatxadiisu, majra, waa xarakadii majraha. Marka waa qaafiya muqayade, waa iska xarakooyin yar tahay, way xuruuf yar tahayba. Nawcuhaa, nooceedu, mutlaqatun, waa mid sii daysan oo xarakaysan, oo marka dee caynkaa la eegaya. Qaafiyadu haddii kaafka laga dhigo rawi waxay noqon lahayd muqayada, laakiin maadaama oo caynka laga dhigay rawigii oo kaafkii laga dhigay wasli, waxay noqotay mutlaqa. Marka markii hore waxaan anigu waxa sawirtay maadaama kaafka uu sukuunsan yahay kaafka inuu yahay rawigii, laakiin hadda waxa sheekhu yani qiyaastii wuxuu u noqday qasiidado dhamaystiran buu eegay. Marka wuxuu arkay in caynka uu shaacirku isku waajibiyey. Mutlaqatun waa mutlaqa, waa mid xarakaysan oo caynka kor dhigan, oo mujaradatun waa mid laga dhartiray oo laga medhnaysiiyey bay ka dhigan tahay min aridfi wata'siis. Mawsuulatun waxa lagu wasliyey bilkaafi saakina, kaaf reeban. Xuduuduhaa bayna saakiniin, waqaca bayna saakiniin, waxa udhexeeya xarfaani mutaxarikaan, laba xaraf oo xarakaysan. Fahiya qaafiyadani min almutadaarak, mutadaarak weeyaan. Meeriska sagaalaad waa baxru tawiil.
Idaa kunta fi kuli lumuuri mucaatiban sadiiqaka lam talqa aladii laa tucaatibuh. Idaa kunta, haddii aad tahay, fii kulli lumuuri, arrimaha oo dhan haddii aad tahay, mucaatiban, mid canaananaya, sadiiqaka, saaxiibkaa, lam talqa, la kulmi maysid, alladii, ruux, laa tucaatibuhu, aanad canaananahayn. Qof bilaa canaana, qof kasta hadduu markuu gaf galo aad canaananayso, heli maysid, heli maysid waxa weeye ruux aad markaa waxa weeye aanad canaananin. Yani qof waliba ceeb buu leeyahayoo qof canaan ka marani ma jire, dee dulqaada weeye, canaanta jooji hore ayuu ka wadaaba. Haddaad laakiin dayn weyda canaanta, heli maysid ba qof aad canaanato, waayo waa laga yaaci doonaaba. Alqaafiyatu, qaafiyadu waxa weeye caatibuh, waa intaas. Xuruufuhaa, xuruufteedu, rawiyuha, rawigeedu, albaau lmadmuuma, waa ba'da la daminaayo, damisan, ba'daasa laga rawi. Walhaau saakinatu bacda, hada reebana ka dambaysaana, waslu, waa xarfu wasli. Walalifu, aliftuna ta'siisun weeye, oo caatibuh alifka hore weeyaan, cayn ku xiga ayaa ta'siisa. Wataau bacdahu, ta'da ka dambaysaana dakhiil, oo dakhiilku waa tabacun lita'siis, waana xaraf saxiixa isagu. Xarakaatuha, xarakooyinkeeda, damatulbaa'i, ba'da damadeedu, majraa, majra ayaa lagu magacaabaya, waa xarakadii rawiga. Wa kasratu taa'i, ta'da kasraheeduna waa xarakadii dakhiilka, ishbaacun, waa ishbaac. Wa fatxatu lcayni, caynka fatxadiisuna waa xarakadii ka horreysay waxa weye ta'siiske, rasun, waa rasi. Waa laga maarmi karaa ereygaas rasiba. Nawcuhaa, nooceedu, nooca qaafiyadani, mutlaqatu, waa mid xarakaysan, ilan ba'da rawigii habaa ka dambayse. Mu'asasatu, waa mid la wasliyey oo mawsuul la geliyey xarfu ta'siis, oo mawsuulatun bihaa'in, ha lagu wasliyey. Xuduuduhaa, xuduudeeduna, bayna saakiniin udhexaysaana, waqaca bayna saakiniha, waxaa dhacay xarfaani mutaxarikaan, laba xarakaysan, fa hiya min almutadaarak, mutadaarak weeyaan. Sida ku muuqata qawaafida badankeedu laba xaraf baa udhexeeya, marka aktharu alqawaafi waa maxay? Mutadaarak weeye. Meeriska 10aad waxa weeye, nin shaaciraha wuxuu yidhi, waa baxru tawiil: ida اxtarabat yowma fasaalat dimaa'uha tadakarat alqurba fafaadat dumuucuha. Ida اxtarabat, haddii ay dagaalanto, yowman, maalin, oo fasaalat, ay dareerto, dimaa'uha, dhiiggeedu qulqulo, tadakarat, waxay markaa xusuusataa, alqurba, qaraabadii iyo isu dhowaanshihii, fafaadat, markaa waxaa burqata, dumuucuha, ilmadeeda. Marka ay xanuunku uu gaadhay, dagaalamaan kadib ay islaayaan, ayuunbay muuqanaysaa waxay isu ahaayeen iyo qaraabanimadii. Markaasay ilmaynayaano, wallahi qaraabadii baynu inagu waxay isu aabayn islayna. Alqaafiyatu, qaafiyadu waxa weeye muucuha, waa intaas muucuha. Xuruufuha, xuruufteedu, rawiyuha, rawigeedu, alcaynu almadmuuma, waa caynka godan. Walhaau, haaduna, bacdaha, ka dambaysaana, waslun, waa xarfu wasli, haa dumuucu haa haada wey. Walalifu, alifka ugu dambeeya ka dambeeya haaduna, kharuujun, waa xarafkii ka dambeeyey haaulwasliga. Kharuujku muxuu ahaa? Xarfun tabacun lihaai lwasli, ani soo sheegnay. Alkharuuj waa xarfun taabicun lihaai lwasli laa yanfaridu canha, faida wujidat haau lwasli mutaxarikatan wujida alkharuuj. Haddii la helo haaulwasli xarakaysan baa la helaa kharuujka. Haddii tahay laakiin mid reeban, ma laha kharuuj. Marka kharuujku waa tabac. Walwaawowguna ridfun, waa xarfu ridfi. Xarakaatuha, xarakooyinkeedu, wuxuu yihi xarakooyinkeedu, damatulcayn, caynka damadiisu, majra, waa xarakadii rawiga. Wa fatxatu lhaa'ina, haada fatxadeeduna, nafaad, waa nafaad. Mayna soo marin intii hore o dhan ba waxway darsigan maanta nafaadkee. Nafaadku muxuu ahaa? Haaulwaslidu markay tahay mid xarakaysan ayaa lagu magacaabaya xarakadeeda nafaad, ama ha noqoto fadxe ama kasre ama dame. Wa damatulmiim, miimka damihiisuna waa damada ka horeysa ridfiga ka horeysa, xadwun, wa xadwi. Nawcuhaa, nooceedu, mutlaqatun, waa mid la sii daayo xarakaysan, oo marduufatun, la geliyey xarfu ridfi, oo mawsuulatun bihaa, ha lagu wasliyey. Xuduuduhaa, xuduudeeda, bayna saakiniin, waqaca bayna saakiniha, waxaa dhacay xarfaani mutaxarikaani, fahiya, qaafiyadani, min almutadaarak, mutadaarak weeyaan. Meersa kusii xiga, Wa kaana banuu cammi yaquuluuna marxaban, falamaa ra'awnii mucsiran maata marxabu. Wa kaana waxay ahaayeen banuu cammi, ilmaadeeraday waxay ahaayeen, yaquuluuna kuwa yidhaahda marxaban, soo dhowow. Falamaa maata markuu dhintay, falamaa ra'awnii dheh, markay i arkeen mucsiran aniga oo sabool ah ayaa maata uu dhintay marxabu, ereygii ahaa soo dhawowdiiba, soo dhawowdii qudheedaa dhimatay markii ay arkeen anoo busaaradaysan buu leeyay. Alqaafiyatu qaafiyadu marxabu weeyi. Marxabu xuruufuhaa xuruufteedu waxa weeye rawiyuhaa rawigeedu albaau lmadmuumatu, waa ba'da damisan ayaa rawigiiya. Walwaawu annaashi'atu can ishbaaci damati lbaa'ina waslu waa wasli, oo marxabuu wowgaa la jiidaya wey ee ku imanaya jiiditaanka. Xarakaatuha xarakooyinkeedu damatulbaa'i, ba'da damadeedu majraa, waa xarakadii rawiga. Nawcuhaa nooceedu mutlaqatu, waa mid xarakaysan oo mujarada oo aanu ku jirin ridfi iyo ta'siis toona, labadaba ka madhan, mujarada min aridfi wa ta'siis, oo mawsuulatun biliin, xarfuliin lagu wasliyey, oo maxay awowga dee. Xuduuduhaa bayna saakiniin, waqaca bayna saakiniin waxaa dhacay xarfaani mutaxarikaani, fahiya qaafiyadani min almutadaarak weeyaan. Meersa kusii xiga. Tujri siwaaka calaa gurin mufallajatin lam yugriha danasun taxta aljalaabibi. Tujrii way socodsiisaa, asiwaaka caday bay ku socodsiisaa, yani ay marmarisaa buu leeyahy, waxay ku cadayataa caday calaa gurin ay calaa asnaanin ilko dushood, ilkahaasoo gurin cadcad, ilkahaasoo mufallajatin faantax leh la kala fogeeyey, ilkahaasoo lam yugrihaa danasun, ama lam yugrihaa oo gabadha loo celiyo, lam yugrihaa muu dagin danasun, yani ilkaha loo celinaya, lam yugrihaa ilkaha ma dagin, yani kumuu imanin weeyi, umuu qarsoomin, muu dagin yani umuu qarsoomin danasun wasakhi umay qarsoomin ilkaha taxta aljalaabiibi jilbaabyada dhexdooda, yani hoostooda, jilbaabyada hoostooda. Waa jilbaabku waa maradii madaxa la saarayay. Marka wuxuu leeyahay jilbaabka ama dee maradan weynay xidhan tahay gabadhu hoostiisa, maadaama oo mar walba ay gabadhu asturan tahay oo ilkaheedu qarsoon yihiin, ilkaha qarsoon umay qarsoomin buu leeyahay danas, yani huuradii iyo wixii wasakda ahaa wey. Lam yuqrihaa ilkaha ma dagin danasun wasakhi may dagin taxta aljalaabiibi jilbaabyada hoostooda. Xuruufuhaa haddaba wuxuu yidhi alqaafiyatu qaafiyadu waxa weeye b b, waaba intaaba b b. Xuruufuhaa xuruufteedu rawiyuhaa rawigeedu albaau lmaksuuratu ba'da kasrisan wey. Jalaabibi b b da hore u dambaysa wey. Walyaau naashi'atu can ishbaaci kasrati albaa'i waslun weeye. Walyaau qabla rawiy yadaa ka horeysa rawiguna ridfun waa ridfi oo waa xaraf muhiim isagu. Xarakaatuhaa xarakooyinkeedu kasratulbaa'i ba'da kasraheedu majra waa xarakadii rawiga. Wa kasratulbaa'i ba'da kasradeeda allatii ba'doo qabla ridfi ridfiga ka horeysaana xadwun waa xadwi. Nawcuhaa nooca qaafiyadani mutlaqatu waa mid xarakaysan oo marduufatun la geliyey xarfu ridfi oo mawsuulatun biliin xarfu liin lagu wasliyey. Xuduuduhaa bayna saakiniin waxa u dhexeeya waqaca bayna saakiniha waxaa dhacay xarfun mutaxarikun waaxid, hal xaraf oo xarakaysan. Fa hiya qaafiyadani min almutawaatir waa qaafiyada loo yaqaano mutawaatirka. Meerisa kusii xiga laqad acjabatnii la saquuطan qinaacuha ida ma mashat wala bidaati talafuti. Laqad xaqiiqe acjabatnii gabadhu way icajab gelisay, yani waan ka helay wey. Laa saquuطan miduu dhicitaan badan yahay xaal aanay ahayn qinaacuhaa indha shareerkeedu waa marada madaxa iyo wejiga lagu asturo wada socdalaya ayaa loo yaqaana qinaac oo dumarku xidhan jireen. Markaa dee waa niqaabkiibu iska noqonaya ama indha shareerkii ama maradii madaxa iyo wejiga asturaysay miduu ka dhacayo xaal aanay ahayn idaa maa mashad marka ay socoto. Walaa bidaati talafuti baaladaymood mid u saaxiibana xaal aanay ahayn. Gabadh hareeraha eegtana maaha buu ku leeyahay oo dhaqankeedu liitana ma aha.
Mana aha buu ku leeyahay mid markaa uu ka dhacayo niqaabku, haddana maca dalika way cajab gelisa. Macnuhu waxa wey wejigeeda ma arag wey, oo waa ka wejigeeda markasta asturanba. Sidoo kale gabadh dee markaa soo eegtayna maaha buu ku leeyahay, maba hareeraha ma eegta buu ihi, mana baala daymooto, ragga maba eegtaba, haddana maca dalika acjabatni. Halka loo socdaa wuxuu yihi alqaafiyatu. Intaana qaafiyada gaadhin, idaa maa mashat walaa, halkaa waxbaan ka dareemayaa, waxaa ku sugan aad bawaad garan kartaa. Idaa maa facuulun mashat walaa mafaacilun, waa qabdi, qabdi dhexda galay ayaa marka xataa lagu luuqay in la dareemaya inuu meel yani xaraf go-an yahay. Laqad acjabatnii laa saquuطan qinaacuha idaa maa mashat walaa bidati talafuti. Alqaafiyatu, qaafiyadu waxa weeye laf futi, laf futi weeye. Xuruuf waa xuruufteedu rawiyuha attaaw almaksuur, waa taada kasrisan, walyaau naashi'atu, iyada ka dhalatay can ishbaaci kasrati taa'ina waslun weeyi. Xarakaatuha, xarakooyinkeedu, kasratu taa'i, taada kasraheedu, majra, waa xarakadii rawiga. Nawcuhaa, nooceedu waxa weeye mutlaqatu lmujarada, waa mid sii daysan oo yacni xarakaysan oo laga madhnaysiiyey ridf iyo ta'siis, oo mawsuulatun biliin, lagu wasliyo xarfuliin. Nawcuhaa, nooceedu waxa weeye mutlaqatun, tawan akhriyey. Xuduuduhaa bayna saakinayn, labada reeban waxa udhexeeya, waqaca bayna saakiniha, waxaa dhacay xarfaani mutaxarikaani, fahiya qaafiyadani min almutadaarik, mutadaarik weeyaan. Marka akthar alqawaafi way ku muuqataa qaafiyooyinka waxa ugu badan alqawaafi almutadaarika. Meersi kusii xiga: tusmicu alxudaatha qawla xasana low araaduu gayrahu lam yustamac. Tusmicu, way maqashiisaa, alxudaatha, dadka u sheekaynaya waxay maqashiisaa, qawlan, hadal, hadalkoo xasanan wanaagsan, low araaduu, hadday doonaan, gayrahu, gayra alqawli alxasan, hadalkaa fiican waxaan ahayn haddii ay doonaan, lam yustamac, la dhegeysan maayo, laga yeeli maayo weeye. Yacni kulaha dee ragga hadal fiican bay ka helaan mooyaane, gabadhu waa gabadh dhowrsoono, hadalka wax markaa dhaafsiisan oo ay ka helayaan ma jirto, ma yeelayso weeye. Alqaafiyatu waxa weeye qaafiyadu yustamac, xuruufuha, xuruufta qaafiyadu, rawiyuha, rawigeedu, alcaynu asaakinatu, caynka reeban weeye. Yustamac marka waa qaafiya muqayada. Xarakaatuha, xarakooyinkeedu, fatxatulmiimi tawjiih weeye. Kol haddii uu reeban yahay, qaafiyadu reeban tahay, waxaa ka horeeya tawjiiho, xarafka ka horeeya rawiga ayaa la odhanaya waxa weeye xarakadiisa tawjiih. Nawcuhaa, nooceedu, muqayad, waa mid sukuunsan oo mujarada ka maran min yani min aridfi wa ta'siis bay ka maranta. Xuduuduhaa, xuduudda udhexaysa, bayna saakiniin, waqaca bayna saakiniin, waxaa dhacay xarfaani mutaxarikaan, laba xaraf oo xarakaysan, fahiya qaafiyadani almutadaarik weeyaan. Meersa kusii xiga: yantiqna macruufan wahuna nawaacimun biidu lwujuuhi raqiiqat lakbaadi, baxrukaamil weeyi. Yantiqna macruufan wahuna nawaacimun biidu lwujuuhi raqiiqat lakbaadi. Yantiqna, dumarkii way hadlaan, macruufan bimacruufin, hadal fiican bay ku hadlaan, wahunna walxaal hunna iyagu nawaacimun, kuwa markaa dabacsan ay yihiin, kuwaa dabacsanoo markaa biidu lwujuuhi ay markaa cad yihiin wejiyadoodu, raqiiqatu lakbaadi, beerkooduna uu jilicsan yahayoo yani naxariis badan buu leeyahay. Raqiiqatu lakbaadi, beerkooduna uu jilicsan yahay. Alqaafiyatu, qaafiyadu waxa weeye baadi, waa intaa. Xuruuf waa xuruufteedu, rawiyuha, rawigeedu, addaalu lmaksuura, waa daalka la kasrinayo rawigu, baadi daalkaa weeye. Walalifu qabla rawiyi, alifka ka horeeya rawiguna, ridfun, waa xarfu ridfi. Walyaau naashi'atu min ishbaaci kasrati daalna waslun, waa wasli. Xarakaatuha, xarakooyinkeedu, kasratu daali, daal kasrihiisu, majra, waa xarakadii rawiga. Wa fatxatu lbaa'i, baada fatxadeeduna, xadwun, waa xarakadii xadwiga oo waa xarakadii ka horreysay xarafka ridfiga. Nawcuhaa, nooceedu, mutlaqatun, waa mid sii daysanoo marduufatun, uu ku jira xarfu ridfi, oo mawsuulatun biliin, xarfuliin lagu wasliyey. Xuduuduhaa bayna saakinayn, labada reeban waxa udhexeeya, waqaca bayna saakinayn, waxa dhacay xarfun mutaxarik, xaraf keliya, fahiya qaafiyadu min almutawaatir weeye. Meersa kusii xiga: cafat iddiyaaru maxalluha famuqaamuha biminan ta'abada gawluha farijaamuha. Cafat, way tirtiranta, addiyaaru, guryihii, ka bedelo maxalluhaa, halkii ay ku taalay ayaa tirtirmay, fa muqaamuhaa, deegaankeedii, ayaa tirtirmay. Maxalligu waa makaanu liqaamati almu'aqata, meesha la dege ee laakiin aan lagu raagahayn weeye, reebaadiyuhu ay degaan xilliga naqa ah. Fa muqaamuhaana waa halka lagu raagayo, deegaanka lagu yahay. Meelahaas guryahaasoo bimina, Mina ku sugan. Ta'abada waxaa cidloobay hawluhaa farijaamuhaa, labadeedii buurood ee kala ahaa hawl iyo rijaam, waa jabalaani, laba buurood wey. Alqaafiyatu, qaafiyadu waxa weeye jaamuha. Xuruufuhaa, xuruufteeduna waxa weeye rawiyuha, rawigeedu almiim almadmuuma, miimkaa godan wey. Walhaau bacdahaa waslun, haadaa ka dambaysaana waa wasli. Walalifuna kharuuj, oo alifku yani kharuujku wuxuu raacsan yahay haada xarakaysan, waa tabacun lilhaai saakina. Walalifu qabla rawiy, alif ka horeeyaana ridfun, waa ridfi. Xarakaatuhaa, xarakooyinkeedu damatu lmiimi majra, damada miimku waa majra, waa xarakadii ridfiga, waa xarakadii rawiga. Wa fatxatu lhaa'i, hada fatxadeeduna nafaadun, waa nafaad, waa xarakada haaulwasliga xarakaysan. Wa fatxatu ljiim, jiimka fatxadiisuna xadwun, waa ridfiga xarafka ka horeeya. Nawcuhaa, nooceedu mutlaqatun, waa mid xarakaysan oo marduufatun la geliye xarfu ridfi oo mawsuulatun bihaayin, ha lagu wasliyey. Xuduuduhaa, xuduudeeduna bayna saakin udhexaysaana, waqaca waxaa dhacay bayna saakinayni xarfaani mutaxarikaani, fahiya qaafiyadani min almutadaarik weeyaan, mutadaarik. Meeriska u dambeeya waxa weeye munsarix. Munsarixun fiihi yudrabu lmathalu mustafcilun faacilaatu muftacilun fi laylatin laa nara fiiha axada yaxkii calayna ila kawaakibuha. Fi haadaas biha bay ayay caan ku ahayd. Marka miisaankan waxaad moodaa inaanu sugnayn marka fiiha lagu dhawaaqo. Markaa bal taqdiicin insha Allah waxay noqonaysaa waxa weeye mustafcilun faacilaatu muftacilun baa ku taqdiicinaya. Fi laylatin mustafcilun laa naraa, laa naraa bi bay marka ahayd meeshu, laa naraa bi faacilaatu haa axadan muftacilun. Marka fiiha ma ansaxayse, waxay sax ku tahay biha. Fi laylatin laa nara biha axada yaxkii calayna ilaa kawaakibuha. Fii leylatin, habeen dhexdii, laa naraa aanan arkahayn, biha habeenkaa dhexdiisa ma arkayno, axadan ruux yaxkii calaynaa naga warramo oo xogtayada gudbiya maba aragna, ilaa kawaakibuha. Marka ilaa kawaakibaha iyo ilaa kawaakibuha labaduba bannaan. Laa naraa biha axadan, istithnaha markaa waxaa ku jira nafyi oo laa naraa ah, waana tam. Marka waxaa ku bannaan annasbu iyo alibdaal, laakiin hadda bedelkaas weeyaan, waayo qaafiyada noocaaba ah. Waayo habeen dhexdii laa naraa biha aana arkahayn axadan ruux yaxkii calayna naga tabiya ilaa kawaakibuhaa mooyaane, xidigaheeda. Alqaafiyatu, qaafiyadu waxa weeye waakibuhaa. Xuruufuhaa, xuruufteeduna rawiyuhaa, rawigeedu albaau lmadmuuma, ba'da la godaayo weeye. Walhaau bacdaha, hada ka dambaysaana waslun, waa xarfu wasli. Walalifu, alifkuna kharuujun weeyi, oo kharuujku waa tabacun lilhaai almutaxarika. Walalifu, alifka bacdaha, bacda alwaaw ka dambeeyaana ta'siis weeyi. Marka ta'siisku waa xaraf muhiim isagu, muhim jiddan, waana alif. Haddii la helo ta'siisna waxaa la helayaa dakhiilo. Walkaafu, kaafkuna dakhiilun, waa dakhiil. Xarakaatuha, xarakooyinkeedu damatulbaa'i, ba'da damaheedu majra, waa xarakadii rawiga ee majra la odhan jiray. Wa fatxatu lhaa'i, hada fatxadeeduna nafaadun, waa nafaad oo waa xarakada haaulwasliga xarakaysan. Wa kasratu lkaafi, kaafka kasrihiisuna ishbaacun, waa ishbaac, waa dakhiilka waxa weeye xarakadiisa. Wa fatxatu lwaaw, wowga fatxihiisuna rasun, waa rasi. Rasiguna wuxuu gaar ku ahaa alifu ta'siiska xarafka ka horeeya fatxadiisa. Marka wanaga nidhi lama baahna rasiga, waayo alifu ta'siis waxaa ka horeeya mar kaste fatxuu noqonaya. Nawcuhaa, nooceedu mutlaqatun, waa mid xarakaysan oo mu'asasatun la geliyey xarfu ta'siis oo mawsuulatun bihaa, ha lagu wasliyey. Xuduuduhaa, xuduudeedu ama inta udhaxaysa bayna saakinayn, waqaca waxaa dhacay bayna saakinayha waxaa dhacay halaathatu axruf, saddex xaraf baa dhacay oo mutaxarikatun xarakaysan. Fa hiya min almutaraakib, qaafiyadu waa mutaraakib. Sida kuu muuqata ma qawaafida afarta xarako ama shanta xarako Afarta xaraka waxa weeye lama helo afar xaraka ugu badane. Afartu waxay ku timaadaa takyiir fool xun waan soo marnayo, mutakaawis buu ahaa. Mutakaawiskana wuxuu ku yimaadaa khabli, khabliguna wuxuu galaa baxrurajaz ayuu galaa markan oo kale. Marka kol haddii ay tahay qabiixa, way yar tahay markaa mutakaawisku, oo waa qabiix jiddan mutakaawisku, liannahu laa ya'tii ila bitagyiirin qabiix. Marka inta kale waan soo marnay, hadda waxaan soo marnay mutawaatir, mutadaarik iyo mutaraakib, lakin waxaa inoo dhiman mutaraadif oo ahaa markay kulmaan labada qaaf, labada xaraf ee saakiniinka waxbaana udhexaynin, maynaan soo marin, iyo mutakaawisku afar xaraka udhexeeyaan, intaaba maynaan arag. Kitaabkii halkaasaa markaa inoogu dhammaaday bixamdi illaahi tacaala wa fadlihi. Waa dersigii 25aad, kitaabkii markaa Alcaruud Alwaadix wa Cilmu Alqaafiya lidoctor Muxamed ibni Caliy Alhaashimi raximah llah. Ilahi tabaaraka watacala ha inagu anfaco. Wsala allahu wasalama cala sayidina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.